Ilaahow ceebta astur haddaad maqasho, qasamu bilaahi ceeb ma asturna. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeed maanta maskaxdeenna waxaanan xamili karin baa ka dhex guuxaya. War wax waa la dhici jiray, dowlad waa la boobi jiray, qalin waa lagu xadi jiray, xoog waa lagu xadi jiray, laakiin tani waa ii dhiman tahay. Taariikhda Soomaaliya waa u dhiman tahay, keligayna maaha. War ma daawateen hanti dhowrihii qaranka, wiilkii Ceyr ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay? Wuxuu taagaya intaan kadib waxba ma qarin karo. Shir jaraa'id buu saacad ka hor qabtay. Kow, wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu warbixinayey xisaab xirkii sanadii 2021-da. Ummadda qaar baa la qalday ee dowladda hadday u maleeyaan mugta, dadka waa iska masaakiin. 2021-da xisaab xir sanad walba waxaa la qabtaa sanadka ku xiga. War 26 milyan oo dollar oo shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen, oo canshuur leh, oo wax walba leh, oo hooyo dhididkeeda leh, oo wax walba leh, afkaa lagu qaatay. Farmaajo afka ku qaatay, bangiga dhexaa lagala baxay, sida xisaabiyaha guud uu ku soo warramay, hanti dhowrihiina ummadda uu sheegay saacad ka hor. War intaas miyaa la yaabanta adiga? 26 milyan shacabka Soomaaliyeed oo abaaro la daalaa dhacayo, oo guluf dagaal ku jira, oo Soomaaliya mataqaanaa maanta waxbarasho iyo caafimaad midna aanan lahayn, madaxaada way ka weyn tahay. 26 milyan baa Farmaajo dhacay, taani ha ka sii weynaato oo wax ka weyn baa jira. 96 milyan. Hadda tii hore 26 milyan la ahayd oo qasnadii dowladda lagala baxay. Tani waa 96 milyan oo aan baarlamaanku meel marin, oo deenba ay u weydiisteen hay-adaha lacagta adduunka. Waa lagu leef 96 milyan oo deen ah oo baarlamaanka aan la marin waayo. Weliba waxay dhaawac weyn ku tahay hamiga iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto in hanaankooda deyn cafinta uu meel maro. Dhaawaci ugu weynaa maantuu bilowday. 96 milyan iyo 26 milyan waxaa sii dheer buu leeyahay qandaraasyo iyo kontraktiyo lala galay shirkado shisheeye oo lacagtii ayadana aan bangiga dhex lagu soo shubin. Ar ceeb badanaa! War maanta waxaa geeriyooday siyaasadii Farmaajo ee awalba narrative-ka lagu abuuray ee ahayd "Farmaajo ma dhaco, beeraha uma dhaco, mishaar ma dhiyo, inta waaye dhaqdhoq dhaq dhaq dhaq, inta waaye ciidanka lacagtooda ma xado, Farmaajo waa xalaal, Ilaah soo diray." Maantay u dhamaatay. Wallaahi u malayn maayo hadduu damiir leeyahay madaxtinimo Soomaaliya dambena inuu mataqaanaa isku soo sharaxayo. Ceebta maanta dhacday dib dambe nin weyn waxaas kuma soo laabto. Waxaan se rabaa dadka reer tolkay oo Hawiye u badan ee laga gaday "Farmaajo ma boodo, ma dhaco, lacag ma xado", wiilkaas Ceer dhegaysta. Maanta narrative nii laga gadow ahaa "Farmaajo tuug maaha", laakiin maanta ogaado ummadda yar ee oo weli ay kusii jirto, dadka yar waaye hadda, dadka yar, "Farmaajo tuug maaha". War muuqaalkan share gareeya oo ku cibaadaysta oo ummadda yaree siran kasii jaahil bixiya. War team Shuwaarmu waa dhargeene, adiga lacag ma kaa soo gaarta waxaas? Gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta, gaaraan Xamar joogta, wax ma ka heshay? War gabadha Balweyne joogta wax ma heshay? War tan Boosaaso joogto wax ma heshay? War 96 milyan lacag yar maaha. Alla maxaa gurya laga dhistay Istanbul iyo Ankara! Alla maxaa laga dhistay Kenyadii lacaa jira guryo badanoo aniga ogahay! Alla maxaa guryo laga dhisanayaa Etoobiya oo laysku haleekino risk loo qaatay! Wax badan baa ogaa, laakiin hadda bannaankay iskeenayaan. Tusbax hadduu mar furto go'o, wax la qaban ka xaaladan wax laga qaban kara ma jirto. Maanta Farmaajo tuug maaha waa soo dhammaatay. 22-ka Novembar Farmaajo waa tuug, anaa idin leh. 96 milyan ah weligay dowlad dhacday xataa Afrikaana ma jirto, xataa Kenyaati ma dhaco. 26 milyan oo qasnadii dowladda lagala baxaayo, ummadii oo caafimaad haysan, ummadii oo waxbarasho haysan, u malayn maayo xataa inuu Turki inta kasoo tago Soomaaliya usoo laabayo Farmaajo. Ilamaa iska dhaaf madaxtinimo dambe, horta warkeeda ka bax. Siyaasadda qofka maalin bay geeriyootaa. Ilaahay ha u naxariista. Iisoo qora team Shuwarmu wow, team Shuwarmu wow, midkooda ugu yar. Koley hadda ku dheeraan maaye, qiso yaraa rabaa inaan idinkaga tago, ku dheeraan maayo. Weliba ma jecleen wallah inaan public ka sheego, laakiin xaajaba xaajay ku imaadaa, waa ogtihiin soo ma? Hadda ninkii la yidhaha Caliyare oo igu wallaahiya, igu bilaahi, igu tallaahiya, dowladdan qaladkeeda hataa waa idiin sheegaya. Caliyare dhul weyn buu jaayga ka qabsaday. Jaayga ma taqaanaan? Dhul weyn dab waqtigii Farmaajo Dhulalka ee dhaceena ka daran nimankii Farmaajo. Lacagaha hadda madaxa aad la haysataan waxaa ka daran dhulalka la boobay ayaa ka daran. Caliyara marka hadda soo qaadanaya, kuwa kale uma socdo, Kulanajiis iyo Fahad iyo umama socdoba. Caliyare baloog weyn buu hadda ka qabsaday waqtigii Farmaajo waaye uu ka qabsaday mataqaanaa dhulkii jayga. Dowladdan dhaliisheeda yaraa inaan ku daran rabaa. Hadda waxaa lagu qasbay waa prison, waa xabsi, xukunkana waa lagaa qaadaa haddaa jiq dhahdin, dhulkaasaa lagaa qaadaa layidhi. Mar damba isagoo dowladda Farmaajo intuu team Shuwaaramo u tago dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegaa, wallahi ma arkaysin. Laakiin waxaan rabaa dowladda waay dhulkaasoo dhan loo leeyahay ma hadli kartid? Hadduu hadlo ma wuxuu kuxun yahay Fahad Yaasiin waraysigu dhiibo muu ka daran yahay? Hadal leh muxuu galaa Caliyare? Muxuu galaa? Nin lagu shaqaysan jiro waaye. Dhulkaas waxaan rabaa in la siiyo dhulka Caliyare ciidanka qalabka sida in lagu wareejiyaa jeclaan lahaa, ama ummadda masaakiinta ah aan hooyga haysan ee mataqaanaa ee tabaaleysan ee tabarta daran in lagu caawiyo, xataa inta la gada ummaddaas in lagu caawiyaan qabaa. Caliyow aamus inuu dhaho guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, Caliyow ha mucaaradin dowladdan, dhulkaanaan kuu daynaynaa, haddaad mucaaradana dhulkaanaan kaa qaadanaynaa. Hortaas u aamusaya, Calina hadli maayo. Laakiin dhulkaas beddelkiis dadka mudnaay in la siiyaan jeclaan lahaa. War haddaa ila qabtidna like saar. Marka waxaan rabaa team Shuwaarmo waagaa ku baryay caawa iyo habeen dambe iyo habeen xigana jiif uma yaallo. Caddeymihii baa lasoo wadaa, bogga internetka hanti dhowrka waa lasoo geliyey. Isaga shir jaraa'id buu qabtay. Hayga harto Farmaajo tuug maahan, hayga harto tuug intuu dhaafay uu qaa'in yahay, qaa'in, qaa'in. Waxaan rabaa inta ummadda Soomaaliyeed nala ah oo nagula abtirsata ee Farmaajo tuug maahan maalin soo xariiqday ama weli aaminsan, Ilahay u toobadkeen. Maanta waa Talaado, 22-ka November. Ilaahay waa cafiye asaga iyo Ilaahay waa kulley. Hadda Farmaajo Soomaaliya dambe usoo laaban maayo, Fahdi iyo Kulanajiise ayaga Ilaahay waay. Turka ugu daba tegi mayna, laakiin maalin la dhimanayo la xisaabtamayaa jirta. Ummaddii Soomaaliyeed oo 20 milyana iyo Farmaajona maanta waa isbarteen. Waa sugaaye, waa se ogaa, dad yaraan ogeen baa maanta ogaaday. Intaasaan idinkaga tegayaa. Tan inta barnaamij noocan kulmi doono, waxaan leeyahay wiilkaas Ceerne inta hadalkiisa ama shirkiisa jaraa'id maanta iyo siduu geesinimada u muujiyey, war laag ugu cimaamada.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.